Halkani waa Cidjidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Daawadayaasha waxaanu uga mahad celinaynaa arrimaha waxtar kale. Waxaanu idinku baraarujinaynaa inaydan ka caajisin oo halkaa kasii wadaan sabskraibta, laygta iyo faalladaba. Cali Ismaaciil Carab, garaadkii la odhan jiray gala dagaalku, maanta wuxuu u boqoolay oo uu marti u yahay Suldaan Siciid, suldaankii guud ee Somaliland.
Garaadkaad sheegaysa waa kuma horta dee ilaayadiisa sheeg.
Waxaa sheegaya Garaad Jaamac Garaad Cali.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Garaad Jaamac garan maayo in Cali Kaarshe soo maaha. Waxa weeye waa Jaamac Cali Kaarshe weeye, waa ta loo aqoonsaday. Weliba anigaa sheegaynin ama ku talax tegaynin.
Abtisiintii miyaa laga bedelayaa garaadka?
Maya, waa ninkii dhalay baa lasoo helaya. Waxa weeyaan anigoo ku talax tegayn weliba wuxuu 15-ka sannadood uga maqnaa magaalada Laascaanood ee uu fadhiyey meesha leha Saaxdheer. Haddaan sheego tadna tii hore way ka daranaanaysa, waa lagu kala guuraya.
Maxay tahay wuxuu uga maqlaa intaas oo dhan?
Ma ku sheegi maayo hadda, waxa weeyaan meel walba lama farageliyo.
Annagu waxaan u maqalay inuu Somaliland nabcaa ninkaasi u tegi waayey.
Wallaahi inaanu necbayna biilka looga diri jiray, laakiin wuxuu qarinayey wax kale oo taa kasii daran oo ku saabsan isaga. Miyaanad markhaati ku ahayn markay Suldaan Guuleed ninka la yidhaahdo iyo Xaaji Xuseen ay ugu tageen Saxdheer, marka Cali Khaliif hadlay uu leeyahay waan soo dhaweynaya.
Ha, markuu Ha, waan taageersanaya heshiiska.
Hahey, Somaliland nacayb, Somaliland nacayb uma maqnayn, wax kaloo maqnaa.
Waayo, garaadku maanta wuxuu safar ugu baxay magaalada Badhan, wuxuu tegey Suldaan Siciid, suldaankii guud ee Somaliland.
Ii wad, ii wad.
Bal ka waran arrintaa.
Ka warramay. Ninkan uu horta maanta leefleefaya waa ninkii ay intii dagaalku ka socday Laascaanood ba caayayeen, waa ninkii aflagaadeynayeen, waa ninkii ay ku gefayeen.
Oo maxay ku lahaayeen?
Waxay lahaayeen dhiig male oo uus male oo Warsangeli waa yagtiis bay lahaayeen. Yagtiiskuna waxay lahaa Maxamed Siyaad Barrebe waa kii lahaa Warsangeli waa yagtiiso, waa bil 31 ahoo bisha 31-ka ahi mushaharka shaqaalaha waxna kama dhintay, waxna kuma kordhiso. Waayo hadday 31 tahay dee waxba uma siyaadiso, haddii kalena waxba kama nuqsaamiso. Maanta sababtii ugu tegey ilaa inta ay caayeen umuu jawaabin, umaan u baahan. Way casumeen, noo kaalay bay ku yidhaahdeen, muu soo jawaabin. Maanta iyagoo ordaya waa kuwa u tegey. Wuxuuna ugu tageen waxa weeye, waxay leeyihiin Ilaahayow annaga iyo Warsangeli isku si naga dhig maanta ayay ugu tageen.
Oo si oo ah.
Waddada xil buu leeyahay. Wuxuu ugu tegey wax kale maaha, maakhirlaana ka sugi maayo, inay ku soo biiraanna ka sugi maayo, horaa loogu kala qoostaa. Waxay leeyihiin uu garajaabceleeya waddadaa xidh. Garajaabco uu taajiray intii dagaalku socday, milyaneer buu noqdaa, sidii uu uga taajiray ninkii la odhan jiray ina Dafle, waa ninkii labaadee ka taajiraa. Maanta isagu masaariibtiisii cunti wax walba uu haystaa, dadkiisana Maraykan bay dee joogaan. Ina Cali Kaarshe, ina Kaarshe kow maanta wuxuu leeyahay aad nala mid noqotidoo waddadaa xidh. Suldaan Siciidna wuxuu yidhi 100 sannadood baa nafsigaasu iga maqnaa, haddii Ilaahay maanta ii keenay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, anigu Ilaahay baan ku mahadinayaa. Waddadaa la yidhaahdo Laascaanood saasaa horta ay kugu daysay. Laamigii Ceeri Gaabanna waa laga bilaabayaa, Ceel Daahirna waa laga soo bilaaba, wuxuu isugu imanayaa Baran, halkaasee waddo laamiga ay ka bilaabanta. Sidaasay kugu daysay Laascaanood iyo meel dambe. Laamigaa waa laga guurayaa, gaari oog dhaafayo oo xaggaa u kacayaana ma jiro, midday kalka ka soo gelayaana ma jiro. Sidaa ha ku biyo cabbaan. Iyagaanu sheegayaa hadday qaadanayaan, haddaana qaadanay. Lacagtii labada dhinacba waa la ansixiyey, Puntland iyo Somaliland labaduba, in waddadaa laysku xidho oo caadi laga dhigo.
Suldaan Siciid, suldaanka guud ee Somaliland.
Suldaan Siciid 27, 28 buu tirsadaa darijo, 28.
Oo saldanada.
Oo saldanada buu soo tirsadaa dee 28 ama 7 haddaanu isigu 28 ku ahayn. Waxa weeye waa ta ugu faca weyn Soomaalida.
Soo kii lahaa haddaa Garaad Jaamac Garaad Cali ninkanaad leedahay ina Kaarshaa la yaadaa.
Ina Kaarshe 17 buu Uu aabihii tirsan jiray isaga maaha.
Soo ku yidhahda garaatooyada Dhulbaante waxaa garaatooyada beelaha Daarood waxaa ugu sarreysa garaatooyada beesha Dhulbaante.
Maya, 17 weeye, 17 weeye. Anigu mar qura miyaa iga maqasheen iyadoo aan reerka aan aflagaadaynayo? Anigu isaga unbaa dee calaamadda saaran tahay. Iminkaanay ogaadeen 17 bay ayay tirsataa sandaladda Bahararsame.
Markaa Caliow, ninkii la ku faaniyey garaatooyada Daarood tayada ugu sarreysa maanta wuxuu hoos hoganayaa garaadkii guud ee beelaha Somaliland ama Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire.
Dadka kale way kala soocaan xaaladaha lagu jiro. Marka uu garaadka ku sugaya xaalad caadiya iyo markaanu ku sugnayn way kala soocaan. Qodob Dhulbaantee labada goorba way soo daayaan. Waxay ku xun yihiin labada goorba way soo daayaan. Markuu leeyahay taayada ugu sarraysa ee ugu sandaladda ugu sarraysa uu leeyahay waa marka uu xaaladaha kale ku sugan yahay.
Xaaladaha kale maxaad uga jeedaa, Calow?
Maxamed Aadan Dirir wuxuu beri ku yidhi wasiir, toddobaad laguma arko, maalintaa timaadana adigoo xaalada kale ku sugan baa timaadaa meesha. Waa untii.
Intaa haddana halkaan kaga nimaadno, guddoomiyaha xisbiga UCID ahna musharaxa Faysal Cali Waraabe oo saacad ka hor Burco hadal ka jeediyey wuxuu sheegay in dadkii shacabka ahaa ay isku dul haystaan kulmiyihii hore ee soo saaqiday iyo Kulmiye dambe oo Waddan iyo Kulmiye u kala jeeday. Hadalkaasi dhibaad u aragtaa?
Wuxuu leeyahay qolada iminka waxa wadaa waa qoladii dee uun Kulmiye uun soo maaha macni.
Waa qoladii Kulmiye ka yaacday buu leeyahy Waddani.
Dee qolada ka dee kaha soo maaha.
Iyo Waddaniba dee.
Haa.
Waa Kulmiyihii horuu leeyahy.
Waxay ila tahay hadalkaasu inaan laaxib laga goynin, waayo dee biyaba iskumay rogin, biyaba iskumay rogin. Marka waxa weeye sidaa ay halkan uga saaqideen bay halkaana uga saaqideen dee.
Saaxiibka Ibraahim Caydiid oo waraysi bixiyey wuxuu sheegay in Suldaan Cadde Gude uu ciidanka Somaliland ku lahaa ka soo baxa Gooja Cadde, $300 mushaar aynu siinaynaa, idinkuna $100 baad ku dhimanaysaan. Arrintaas sidee baad u aragtaa?
War ninka Cadde Gude la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar, ninka la yidhaahdo, labadaa nin dee taa mid ka xun bay dhigi lahaayeen hadday helayaan. Waxaanoo dhibaataa nimanka keenay ee jabhadda sameeyey ee halkaa geliyey. Horta taariikh yar baan kaa laaweeyey. Soomaaliya iyadoo dowladda oo qarana, jabhaddii ugu horreysay ee ka bilaabantaa SSDF bay ahayd. Cabdillaahi Yuusuf baanu ahaa. Waayahay, markii uu fashilmay wuu carara. Jabhaddii ku xigtay waxay ahayd SRM. Daag SDF markay baxday waxay furatay idaacad. Xilligaa waxaa idaacaddaa loohan jiray Radio Kulmis, idaacadda wareegta codka jamhuuriyad, codka bulshada Soomaaliyeed baa la odhan jiray Radio Kulmis. Markii dambe SRM baa baxday. Labadii idaacaddii waa lagu midoobay, waxaa la yidhi Radio Halgam ayaa loo bixiyey. Sow tii labaad maaha, tii saddexaad waxay noqotay USC oo yara Hawiye ahayd. Matalan SDF oo Majeerteen ahayd, tii labaad oo Isaaqa Isaaq noqotay oo SRM ahayd, tii saddexaad oo noqotay USC oo Hawiye ahayd, tii afraad oo iyana waxay ahayd SBM oo ninkii lahayn Cumar Jees. In Cumar Jees Hargeysadan buu ka baxa, si xoogana buu ku baxay. Xoog waxaa looga soo gurmaday Hawd, Hawd baa looga soo gurmaday. Halkanuu taangiyada kala baxay iyo madaafiicda. SBM ayay ahayd. Wixii ka dambeeyey dee ooday goosata. Halka hore waxaa jiray markii SDF iyo SNM la ahaa qolo laba S u raacdo, SSLM baa la odhan jiray, SSSLM, laba S S ayaa la odhan jiray.
Laba SNM.
Haa, waxay ahayd Dir. Waxaa haystay ama abaabulaya ninkii la odhan jiray Cabdi Warsame Isaaq.
Waa Surre Somali National Movement.
Movement wakaa. Waxaasoo dhan goobjoog baan ahaa, goobjoogna ka ahaa. Galab noolba waxa dhacay Waa taagnahay markaa anigu. Waa
Waxaasoo dhan maxaad ugu soo araranaysaa markaa?
jabhadda Somaliland igu horreysay waxaa abaabulay guddoomiyaha ururka Waddani, Xaaji Xirsi Xaaji Cali ayaa abaabulay, Xaaji Xasan. Waa yahay tii labaad markii halkaa maraysay wuxuu galay maxay Waddani. De wuxuu ahaa mas-uuliyiinta iyo madaxda sarsare.
Maxaa Caddo Gudo loogu eedanaya hadduu xisaabo?
Barbadikaani horta waa ku wadaa mas-uuliyiinta iyo madaxda sarsare de xisbigu ahaa. Waxaa markiiba bilaabatay tii Caare, tii Caare taa markii wax laga qabtay, waxaa haddana bilaabatay tii labada goorba dibadda u baxa. Waxaa bilaabatay tii buurta Gacan Libaaxa, maxaa caanka ahayd ee dadka madaxa meydadka iskaga taagaysa madaxa ee weliba intay kala socon yidhi kanaa yara laangaab ee ka madaxa la iskaga taago. Waa derajada ugu sarreysay walaalaheeda muslimka ay imanka ku doonayaan, waa CV-ga koowaad ay sitaan weeye. Kowdhe iyaguna ciidanka dalka ilaalinayo soo jabay ama cid iyagu ha basaasteen ama cid kale ha basaasteen ayay ku leeyihiin waa lasoo jebiyey oo Muusa jebiyey. De waxa weeye Muuse wuu ugu tegey meesha ciidanku isagoo jooga Laascaanood mooye, isagoo ka sheeye buu iyo meesha ugu yimi, dagaal buuba qabsaday. Anahaw waxaan uga jeedaa Cadde Gude waxaasoo dhan baa meesha yaalla. Jabhaddii ila Khaliif baa xigtay dee aan kaa ilaawo. Taana Xirsi saaxiib bay ahaayeen, sawaa sawaa meel loo kala kaxeeyaa ma jiro.
Guddoomiyaha maxaad ula doonanaysaa fal kastoo xumo Somaliland ka dhacay?
Horta ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif Axmed halkaasuu ku haysan jiray, waa naqaanay, halkaasuu ku haysan jiray xawaalad yar. Waxaa la odhan jiray maxay? Amal baa la odhan jiray, Amal baa la odhan jiray. Halkaasuu Wallahi ku haysan jiray, inaanu shaah la joogin, wuu iska soo lugeyn jiray, masaajidkana uu iskaga tukan jiray. Xirsi bay isku xidhnaayeen, haf iyo bilbulayba marqulu xawaalad ilaa wasiir ka dhiga. Markii dambe baarlamaan buu ka dhiga, waa isaga iyo Maxamuud Xaashi labadaasi walaleynayey. Markii uu dhaqaaqay garaad Jaamacada sheekada ma lahayn, nin kalena ma lahayn. Waxaa ku dhawaaqay jabhaddaasu waxay xoog noqotay markii ay direen ninka laa Khaliif ay amba bixiyeen, ay yidhahdeen adigu jabhadda awoodda saar, ayay dee jabhad noqotay, caadi noqotay oo inagu ballaarata.
Maanta hadday qabsaa meel iyagu soo celin karin markaa Sool?
Dee waaba aag waxay ku ololeynayaan baa ka mid ah, waxay ku ololeynayaan waa labada Sool annagaa soo celinayna kow. Tan kale Awdal State Xirsi berigu joogay madaxtooyada ayaa bilaabantay. Ka hore anigu ma maqal de, haddaan been sheegaya qabta.
Suldaan Wabar.
Wabar ayaa wasiirka madaxtooyadu ahaa. Anigu wallaahi waxaa soo jabhadaa inuu aabbe u yahay ayaan anigu qabaa.
Maxaad cadeymo u haysaa?
Dee usoonigan kuu wada caddeeyeyba, saacad baaban ku jiray kowlade meel baa ku xanuuntay adiga. Marka waxa weeye Jabhati litaxriir wadaniyati Somalilander waxaa weeyaan dhegeyso horta barnaamijka saasuu ahaa. Halkan Waddani de waa jabhad gudaha ku jirta, jabhad gudaha ku jirta.
Arrintaas waa eedeyn culus, Calow. Haddii maxkamad lagu soo istaajiyo maxaad caddeyn u haysaa?
Dee maxkamadda markay qabsadaan ay igu soo taajiyeen iminka dadkoo dhani waa u arkaan inay khaldan yihiin. Ila ag markaana de waan caddaynaya inay jabhad yihiin. Iminkay caddahay ma waxba reeba.
Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Axmed Yaasiin Sheekh Ayaanle oo maanta hadlay wuxuu yidhi 180-ka cod ee yaalla Boorama, 180-kaba Ciro madaxweynaha ugu shuba,
Ilaahu adaa weyn.
xisbinimadana Kaah ugu shuba. Arrintaas sidee baad u aragtaa?
Horta dadka hadiyo gooraala fadhiya majlisada xarta maqaamada iyagoon seexan bay riyoodaan.
Maqaamada.
Wuxuu yidhahdaa intuu subaxii soo kaco meesha Hargeysa la yidhaahda iyo cawaankeedana waxyaalaha ugu badan ee laga aaminsan yahay weeye. Qofka markuu yahay uu maqaam fadhiyo wuu soo kacaa, wuxuu yidhahdaa xalay manaan baa lay tusay, hebelow manaan baa lay tusay. Waxaa adigoo madaxweynaha ayuu ku yidhahdaa. Qof waa la yaqaanaa, waa laga barakaystaa, waa sida shiicadoo kale.
Waa nimanka maqaamada fadhiya timaweynta.
Waa shiicada waxa weeye dee maqaamkiisa inuu iska fadhiya ahay. Anigu wada maxaan ku cawda yaa rabbanaa Yaa reer dariiqa ya rabbanaa, yaa reer dariiqa ya rabbanaa, yaa reer dariiqo.
Maqaamka marna ma ugu tagtay, ma la fadhiisatay?
De waxa weeye adigoo soo jeedu baad riyoonaysa marka qaadku ka wuxuu yidhi nin la odhan jiray, waxaa la odhan jiray, Allah u naxariistee, waxaa la odhan jiray dalaayad ayaa arkay de mid saa wari ridaalaysay. Wuxuu yidhi mar hadduu warbaa qaato, wuxuu yidhi warshaha qaato oo wara ridaalayso, waxii lama tusinay waa ibliis walaalacadiisii amba waaye qaadka barjaa waa wiiglayn jire, qaadka wareerkaale iyo waa ligooniyahebu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.